Dowladda 22 beri waa ka dhiman. Marka jihada dalku aadayo in layska wareysto oo dhalinyaradu door ku yeeshaan, madaxda door ku yeeshaan, aan layska aamusnaan, in lasoo istaago.
Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya oo mustaqbalka iyo annaga horta awal maana kala maqneen. Isku imaatanka iyo yeeritaanka hadda laisu sameeyeen, hadda kolley waxa uun laga hadlayo waa uun muhiimad horta gooni oo muhiimad weyn buu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waayo aayahoodii iyo waxay ka tashanayaan dhibaatada ka jirta dalka iyo dalka oo mataqaanaa hubati la'aan la geliyey iyo xukunka hadda jiro oo saameyn weyn ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kii dibad joogay iyo kii dal joogaba. Marka muhiimad gooni buu leeyahay. Wallahi horta waxaa waaye hadal waa naga dhammaaday oo Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa dee in badan waxbaa loo sheegay, welina ka daali mayno. Waxaan leenahay walaalahiin baa tihine, wixii aad dalkan aad ku soo samayseen oo kala jijiid iyo barakicin iyo mataqaanaa dhibaato intaas ugu ekeeya. Waxaan leeyahay dalkan xasilooni ha lagu soo dabaalo, waqtigii doorashada oo xilli isla ogol yahay xilli sameeya. Intaas baan dhihi lahaa, wax kaloo hadda aan dhahayo ma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Qadar Bashiir Cali. Horta arrintan waxaa waa arrin loo baahnaa siyaasiyiinta iyo dhalinyarada inay wada jaan qaadaan. Xilliyadii hore siyaasiyiinta keligood baa, maxaa la yihahdaa, halgami jiray, laakiin sanadkan waxaa kusoo biiray dhalinyaradii oo ayagana doorkooda qaadanaya. Halkan maantayto ayaga mucaaradkan nagu wacay anagoo dhalinyarada ah. Waxaan leenahay hawshan ka dhalinyaro ahaan iyo ka madaxda mucaaradkaba meesha hadda aan ay marayso inaan kasii dardargelino, aan horey usii wadno, cidda shacabka dhibaato ku haysana inaan ka dulqaadno oo, maxaa la yidhaahdaa, guryahoodii ka burburiyey. Dhalinyaraduna waxay isku dhaarsadeen sanadkan ayagoo cid qof madaxana waxba ka sugeen iyo qof siyaasi inay arrimahooda ka tashadaan.
Maanta aniga haddana dhalinyarada Soomaaliyeed halkan waa nalagu casuumay. Waxaa nagu casuumay waa golaha mustaqbalka. Waxaana joognaa guriga Shariif, madaxweyne Shariif. Dhalinyaradu waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo inay markaan inaysan markhaati ka noqon wax dhacayo. Dhalinyaradu weligood arrimaha siyaasadda kama hadli jirin, laakiin markaan inaan arrimaha siyaasadda ka hadalno, siyaasadda soo dhex galno, waxaa nagu kalifo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano arrimaha hadda socda, insha Allah. Waxaan diyaar u nahay inaan kulankan si weyn uga qayb qaadano. Madaxweyne Shariifna waa mahadsan yahay martiqaadka quruxda badan oo na martiqaaday haddana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kulankan horta madaxda ayagaa noo yeeray. Si guud saa waad ogtihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qabaan walaac ay ka qabaan jihada dalka iyo meesha loo socdo. Runtiina dowladda madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo way diiday inay dhegeysta dhalinyarada. Marka waan ku farxsannahay madaxda in ayagana casuumeen oo nana dhegeysan doonaan, annagana waxaan ku biirin doonaa talooyinka aan qabno, insha Allah. Wallahi annaga iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkaba muhiimad weyn buu u leeyahay in mudaxileedka dowladda 22 beri waa ka dhiman. Marka jihada dalku aadayo in layska wareysto oo dhalinyaradu door ku yeeshaan, madaxda door ku yeeshaan, aan layska aamusnaan, in lasoo istaago, muhiimad weyn ay ku fadhidaa. 91-dii dalka waa burburay, saana kale siyaasiyiintaas ku dagaashay, waa lagu kala carara. Ma rabno sidii 91 ka dhacday annagoo daawanan wax walba inay burburaan. Waxaan rabnaa jihada dalku aadayo, sida loo noolaanayo, mustaqbalka dalka inaan tala iyo tusaale ku yeelano.
Kulanka waa kulan nagula casuumay oo golaha mustaqbalka ay nagu casuumeen. Kulankaasna waxa uu noqon doonaa kulan aayaha dalka iyo xaaladda adag ee dalku ku jiro looga wada hadlaayo. Kolleytana kulankii weli ma bilaaban, weli ma soo dhammaanin oo natiijadii lama ogaanin, laakiin waxaan rajaynaynaa in lagala hadli doono xaaladda dalka. Dhalinyaradu siyaasadda lama huraanay u tahay. Markastaba dhalinyaradu dalkan ee ka ugu badan wixii siyaasadda dhankay aadana, haddii siyaasaddu qalloocatana mustaqbalkii dalkan waa qalloocanaya dhalinyarada, hadday hagaagtana waa hagaaga. Sidaas awgeesaan waxaan rabnaa in aragtideenna iyo doorkeenna iyo kaalinteennaba aan soo muujinno, dhalinyaraduna ay mar kastaba doorkooda uu caddaado, taagnaadaan. Madaxweynaha iyo nidaamkiisa waxaan ugu baaqaa inay waxaa la taagan yahay waqtigii gabagaba ah, 20 maalin agagaarkeeda ayaa mudaxilaadkii u harsan, inay mudaxiloodkooda ku xisaabtamaan oo aysan dalka xaalad gelin adag. Sidiisaba dalku hadda burburka laga soo baxay xaaladda adagu uu ka imaada, wuxuu uga imaaday waxay ahaayeen burbur, wuxuu u aaday dalku xukun isku dhejis iyo nidaamkiiyo laysku kooba iyo sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Marka waxaan ugu baaqaa Inay sharciga usoo laabtaan, inay maalmaha qura ay u harsanna ay doorasho dalkan ku aadsiiyaan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed dhowaan waxay yeelan doonaan ee ka ruuxda shirweyne ay uga hadlayaan aayaha dalka, xaaladda dalka iyo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqa dhalinyaradu inay kasoo qayb galaan oo ay ka ruuxda doorkooda qaataan. Shirweynahaasna goobtiisa iyo goortiisaba dhowaanaan soo baahi doonaa haddii Ilaahay qadaro.